Rabaa inaan soo gabagabeeyo, sababta ay tahay abaayo wixii aan u aruurinay hadda waxay u noqotay 800 oo US, waana u dirnay, wayna gaartay insha Allah. Page-ka aan furay oo GoFundMe-gana maarata lacag $250 ugu jirto. Marka waxaa jirta dhalinyaro lacag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashin Ayaan Luul oo idinla soo dhawaada, asxaabta channelkeyga ku xiran. Caawa insha Allah waxaan rabaa inaan inta maaragtay aan uga mahad celiyo walaalahayga maaragtay sadaqada soo ururiyeen, dadkii ila soo ururiyey iyo dadkii baxsadeenba insha Allah, iyo dadkii qaaday oo walaashainba gaarsiiyey. Videogan wallaahi waxaan rabay inaan daraad galabta soo duubo, laakiin anaa mashquul iska noqday, saas awgeed marka Ilaahay hadduu ii suurtageliyey. Horta ugu horeyn, marka ugu horeyso, walaalahayga reer Toronto dhammaan saa u dhantihiin waa idiin mahad celinaya. Sadaqadaas dad badanaa gacan ka geystay, intii ka geysatay iyo inta hadda wax u ballan qaada weli isoo gaarsiininbo, waxaan idin leeyahay kheyr Allaha idin siiyo kulligiin. Meesha kasoo bixiseen bedel kheyr qab Ilaaha idiin geliyo. Walaashay maaragtay Cave oo ila soo ururisay iyo gabadhayda Ismahaan oo ila soo gureen, ayagana kheyr badan Ilaaha siiyo, guryahooda Allah ugu barakeeyo insha Allah. Abaay Farxiyana umaba sheegin, waa iloobay. Waxaa waa curadayda iyo gabar kaloo walaashay ah ay la soo ururiyeen. Marka waxaan leeyahay iyagana guryahooda Allah ugu barakeeyo, owlaadooda Allah ugu xifdiyo. Walaashay Farxiyo aan usoo laabtay odageeda, aada iyo aad aan idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan aa uga soo hadasheen. Marka abaayana lacagta guddoonsiineyseen, sida quruxda badan oo aad iyo aad iyo aad iisoo jiidatay aa uga soo hadasheen, waa mahadsantihiin. Waxaa waaye ammaanana dul dhigteen. Waxaa waaye waa qasab maaragta inaan u wada istaagno dadka dhibaataysan oo walaalaheen ah. Farxiina say sheegtay runteed waaye, markay ka hadlaysay aniga intay iisoo dirtay ayaanay gabadhaas wax usoo ururi may dhihin. Marka abaayo idoo ka hadlaysa oo maaragtay dhibaatooyinkeeda sheegayso markaan arkay, waxaan jeclaystay inaan walaashay u kaco, waana u kacay. Wallaahi caawaba ciday tahay maalin dhaweed waxay dhehaysa Khadiijo markii lacagta la guddoonsiinayay inaad tiraahdiin Khadiijo iyo Ayaan iyo Farxiyo ma waxbay isku yihiin. Wallaahi saddexdeena Farxiyaaba waxaan u malaynayaa inaan laba mar miya aan wada hadalnay. Khadiijona weli ma wada hadlin, lambarkeeda xataa ma aragtay, weli waa arkay meesha inuu ku qoran yahay qofka oo wacday xataa ma ihi. Ilaahay dartiis saasoo kale inaa ma aragtay loo iskugu kacaa wanaagsan. Ilaahay dartiisaan walaashay ugu kacay. Abaayana markay soo dhigtay aniga qofka ugu horeeya qaadaan ahaa. Walaalo badan oo sheergareey way jiraan, kheyr Allaha siiyo. Walaalo kaloo iyagana ee Khadiijisay sheegaysa lacag usoo direen way jiraan, kheyr Allaha siiyo ayagana. Dhammaantood say u dhan yihiin waxaan leenahay kheyr Allah idin wada siiyo. Markaan idin leeyahay dadka youtuberiinta ah, waxaa waaye all dadka waaweyn, dhalinyarada waaba dhalinyaro dhib ma lahan, laakiin dadka waaweyn rag iyo dumarba aan YouTube-ka ku jirno, weliba qurba joogta gaar ahaan, waxaan idin leeyahay dadkii wadankii annagaa usoo baxnay insha Allah. Qof walba inuu qofkiisa le wax u qabta ma ahan, waa inaan guryaheena dhaafno, guryaheena inaan dhaafno waaye. Markaan idin leeyahay waxaa waaye inaan ku ekaano ma aragtay intii nala dhalatay iyo intii na dhashay iyo intii familka ah bes inaan ku ekaano ma aho, waa inaan guryaha dhaafno. Mogta sadaqadana qof walbaba ma aragtay waa ogtihiin sadaqada sida looga hadlay. Qof walba sadaqada uu baxsado isagay wax u tareysaa. Marka guryaheena aan dhaafno, banaanka aan u baxno, bulshada aan wax u qabano, dadka dhibaateysan oo haddii la arko wax aan u qabano, masaajidada ama aragta la dhisayo aan ka qayb qaadano, ceel haddii la qodayo aan ka qayb qaadano, istaalada maaragta la dhisayo aan ka qayb qaadano. Waa waxa ugu wanaagsan aan qaban karno. Codkeena meel dheer u gaaraya haddaan YouTube aan leenahay. Inta YouTube-kaada ku xiran keliya haddaa u sheegto oo qof walba $1 maaragta uu meel kusoo rido, xataa waxbay qabanaysaa. 1000 qof oo YouTube-kaada ku xiran hadday min dollar meel kusoo ridaan, ayagana waxba kama dhibayso.
Adigana waa shaqaysay oo ajari xasanaada shaqaysatay, walaashaada baahideeda oo dadka aad u bandhigtay, ama walaalkaa baahidiisa dadka aa u bandhigtay, ama dad ma aragtay masaajid dunsan oo ka qayb qaadatay, ama masaajid la dhisaayo oo ka qayb qaadato, la dhagax dhigaayo, ama ceel la qodaayo ka qayb qaadatay. Sadaqada ciyaar ciyaar ma ahan. Marka walaalaheyga aan jeclaha, waxaa rajeynayaa dadka dhibaataysan annaga usoo maqan aan u wada kacno. Waxaa la far keliya fool ma dhaqdo. Intaa hadda Khadiijo arrinteeda ku guda jiro, dhibaatooyin aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badana arkay oo in wax laga qabto u baahan, sida ma aragtay Naciimo Ugbaad, gabadhaas kheyr Allah siiyo, aad kheyrka adigana uga shaqeysaa. Aniga keligayaan maaragtay isku tilmaamin inaan shaqeynayo, laakiin waan arkay baryahan gabdho badan oo ayagana kheyr ka shaqeynayo. Naciimo, kheyr Allaha ku siiyo abaay macaanto, waa Naciimo Ugbaad Channel, kheyr badan Ilaaha ku siiyo. Waan arkay dadkaa soo bandhigtid, dadkaasoo kale in loo gurmado la qaybsadaa fiican. YouTube kasta hadduu qof la boodo, wax waan qaban karnaa. Waxaa kaleeto oo maasha Allah kheyrka aad iyadana oga shaqeysa oon arkay. Walaa ani ma garanayo channelka wiil iyo gabar qof iska, laakiin magaca ku qoranaan sheegaya, Rabbi Sug, Rabbi Sugto Channel, Rabbi Sugto Channel. Kheyr badan Ilaah ku siiya adigana, aad iyo aad baad ma aragtay aad dhibaatooyinka dadka usoo bandhigtaan arkay. Marka dadkaasoo dhan markaa arkay, aniga qiira ay qaado, waana ma aragtay waana ka xumaadaa. Qof keligeedna waana ahay oo qof keligiis maaragtay waxaas oo dad baahidooda ma dabooli karo. Hadda arrinta Qadiijo furan, meeqa arrimood oo kaleeta igu soo dul dhacay oo dad dhibaataysan oon arkay. Marka waxaasoo dhan hal mar wax ma ka wada qaban kari, laakiin insha Allah abaayo Qadiijo teedaa soo gabagabeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo inta bisha ka dhiman. Insha Allah u rabaa inaan soo gabagabeeyo, sababta ay tahay abaayo wixii aan u aruurinay hadda waxay u noqotay 800 oo US, waana u dirnay, wayna gaartay. Insha Allah pageka aan furay oo GoFundMe-gana maarata lacag $250 ugu jirto. Marka waxaa jirta dhalinyaro lacagay ii ballan qaadeen bisha markay dhammaato oo dheheen waa kusoo rideynaa. Ayagana waxay ugu soo ridaana arkayaa. Wixii kale oo dad kala jira ayagana wax ii ballan qaadeen, wuxuu Ilaah uga soo qaada baayo waa uga soo qaadi doonaa, waan usoo diri doonaa insha Allah. Dad ayada kasii liito iyo dad ayada ka liidataba, waxaa waaya dhibaatada aada iyo aaday u badan tahay. Marka haddii aan hooyooyin nahay oon social mediahiina soo galnay oon YouTube-ka aan fadhino, hooyooyin oo aan noqono kuwa wax laga faa'iiday insha Allah. Saasaa rajeynayaa oo ma aragtay wacyigelinta aan wadno. Ma aragtay qofkii maaragtay oo shilin hataa qof YouTube-kiisa ku jiro, qofkaas walaala shilin a u weydiisa uu ku caawiyo, ajar xasanaada ka helaysaa. Videoyaasha dadka dhibaataysan aan faafino, videoyaasha dadka dhibaataysan aan faafino insha Allah. Saasaa idinka rajeynayaa. Farxiyo, kheyr badan Ilaaha ku siiyo. Ummadda waxaa ugu wanaagsan labada Ilaahay dartiis ku walaaloobo. Labada Ilaahay dartiis ku walaaloobo wax ka wanaagsan ma jiro. Ani aada Ilaahay dartiisa ku walaaloonay. Walaashay aad tahay aad aan u jecelahay. Liibaanna waan salaamaya 114-ta. Ilaahay ajar xasanaad ha ka siiyo shaqaduu haayo. Waxaa tihiin laba qof oo u istaageen bulshada maaragta Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Wixii ay soo bandhigi karaan inay soo bandhigaan, waxay u qaban karaan ay u qabtaan. Waaba intaasbo waxaa qaban kartay qabo. Hadda waa istaagnay walaahi, one day aan baxnay, 2 day taa inaana bixin, one day Ilaah iga sarreeya aan baxnay. Waxaan u maleynaa 2 saacadood miya mise 2 saacadood bar camalaa banaan kusoo maqnaanay. Dhowr gabdhood oo maaragtay bacadlayaal meeshaan wax ka iibsaday iyo xawaaladi iyo tagtagnay, ani iyo gabadhayda iyo gabar kaloo walaashay, kheyr badan Ilaahay siiyo, gurigeedana Allah u barakeeyo, Keyf Axmed Sheekh. Aan bacda qaadnay. Ilaahayna ma aragtay wixii dadka Ilaah uu kasoo qaadi karo ugu soo rideen. Qof kastoo walaal hadda wax u weydiisid, saasaa loogu soo ridayaa. Qofkii aad tiraad maarata email transfer iisoo sameey, account kusoo shub, way kugu soo shubayaan. Aan u hadalna dadka, aan u istaagno. Way dhibaataysan yihiin, codkooda meel dheer ma gaarsiin karaan, ma shaqayn karaan, meel ma aadi karaan, cid uma maqno, annagaa u maqan. Ummadda aan u istaagno insha Allah. Waxaan ku leeyahay hadalkuu kusii dheeraaday. Waxaan idin leeyahay ummaddii sadaqada soo gurtay kulli, kuwii igala shaqeeyay iyo kuwii soo dhiibay, kheyr badan Ilaaha idin siiyo. Walaashaydii sadaqada baayo picturekeeda ma arkin hayn soo gudbisana, kheyr badan oo dhammaanay Farxiyo Allah siiyo. Haddana intaan u gudbiyey si sharaf la ku guddoonsiisana, kheyr badan Ilaaha ku siiyo adduun iyo aakhira. Baayo, waxaa u baahan tahay oo jeceshahay oo jannada ugu horeysa Ilaaha ku siiyo oo kheyr badan ku jiro insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo maaragtay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mahad celinuu ahaa videogeygan insha Allah.